Kuwa yarare ay dhaamiyaan ee maskaxda ka bedelaan, aad baan uga xumahay Garxajis ee ay irbadda ku soo mudaan ee qalbigii iyo maskaxdii ka kireysteen iyagana iyo kuwii siyaasigoodii ayaa kuwaana kireystay ee hanjabayey, ee ku hanjabayey, dagaal ku hanjabayey, halkaanu annaguna nabad ka wadnay, iyagoo aan garanaynin ciday dagaalkan u wadaan ee ay dagaalkan u ridayaan, iyagoo aan garanaynin magaaladooda sababtay u gubayaan, iyagoo aan garanaynin cidda ka dambaysa inuu dagaalkani dhaco. Haddana annaga nala colaa ka yidhaahda dagaalama oo dagaal rida, way saboodhayaan. Cidda lagu socdaana waa iyaga. Waa yaab, waa yaab, waa yaab. Yacni dadkii baa sidaa noqday oo sidan loo galay. Markay beela tahay meeshan beelaa loo degan yahay, qabyaalad baa lagu degan yahay, laakiin anigu qabiilkan ka hadlaa, qabyaaladda ma jecli. Qabiilka waa la soo rogay oo noocu doonaba ha noqdo, waa wax iska bannaan, laakiin qabyaaladdaa xun. Beelay u degan tahay beelo. Had iyo goor waxaan u yar doodaa, u doodaa dadka yacni dulmiga lagu samaynayo. Waan u doodi jiray ilaa ciyaalnimadii. Kuwa yarar islaaya markhaatigaa laygu yeedhi jiray. Wallaahi, wallaahi, markhaatigaa laygu jiray. "Xasan, runta ka sheeg." Xitaa iban hadduu ku xigo, "Runta ka sheeg" ba la odhan jiray. Waxay garanayeen ciyaalku inaan markhaatiga u furo. Xitaa kuwani markhaatina ima weydiiyaan, way waasheen, waayo berigaa waa la miyir qabay, dadku way miyir qabeenoo qofka markhaatiga saxa u furay way yaqaaneen. Laakiin iminka dulmigaa markhaatiga loo furaa, because carruurtan yararee Garxajis oo kale, let's say Garxajis oo kale, waxay la nool yihiin dad iyagu adeegsada, iyaga adeegsada, iyaga nacab ayay la nool yihiin, aad u nacab iyaga. Reer ahaan bay u necab yihiin Garxajiska kuwa la yidhaha, reer ahaan baa loo necab yahay. Yacni nacaybka ugu weyni maanta hadday garanayaan oo meelay u jeestaan oo iska celiyaan garanayaan, kuwa carruurtooda toban tobanka u tooganaya, kuwii nagu yidhi 1994 "Ka baxa dalka, ka baxa" bay idhaahdeen, "Waxaad tihiin Ismaaciil Absame." Anigaasaa lagula dagay, Ismaaciil Absame ayay noo bixiyeen, "Ka baxa magaalada." Cuqubadii baa ku dhacdo, waa laga adkaaday berigaa iyaga. Balaaya ku dhacday iyagoo le anagoo wax dili karniyo balaayo shubaya. Waan tegey anigu iyagoo magaalooyinkaba laga saaray. Oromay soo kaxaysteenaan ugu tegey Oodweyne jeelka ku xidhan. Wallaahi halkuwa ku jira hay markhaati furaan. Meel Oodweyne oo xero weyn oo xerada geelashoo kaleba maxaabiistii dhowr boqol lagu xareeyey oo ay Oromo ku jirto oo laysoo tusay Oromo aan midh af Soomaaliya waxay ka garanayaan, "Aniga Saca Muse, ani Saca Muse," bas intaasay lahaayeen. "Aniga Isaaq, Isaaq, aniga Saca Muse" igu idhahdeen taaseed. Marka xitaa Oromay soo kaxaysteen, cid kala daayo. Marka waayo dulmiga ciddii gar daran ee dulmi wada waa laga adkaanaya, markasta waa laga adkaanaya. Maanta waxaan ka joojinayey, war Muuse u dagaalamaysaan, war jeegaan iyo doorashadan nimanka ka dagaalamaya u dagaalamaysaan, war weligiin kuwii idinku guuri jiray baa u dagaalamaysaan. Yacni ma garan karaan, ma maskaxda waa irbad baa lagaga nuugay. Laakiin iyagu waxay isu haystaan dad tollaay haddaanu Garxajisnahay, tollaay waa inaan dagaal, geesiyaal baanu ahaan jiray. Geesiyaal wad geesi dad geesitay maad Muuse iska celis. Hablaha geerar labaatan labaatan ka xidhan ee garaacaya hortaada ku garaacaya, hablihiina ku garaacaya lagu hortumanay, maad iska celisaan? Halka eg cadowgiinu halku yaallaa maaha xaggan Ceergaabo iyo nimankan Harti ee dulmiga lagu sameeyey, jeegaani dulmiga ku samaysay maaha colaadiinu. Waa kan, waa kan, waa Muuse iyo Oromada uu wato weeye cadowgiina kuwaas. Bilari bilari dhiman yahay buushid. Waa kan cadowgiina, waa Muuse iyo ina Kaahin. Weligood idinla cadow ahaa weligood. Maxaa kasoo doonaysaan Harti oo dulmi iyagaba laga galay? Maxaa haystaan ay idinka haystaan? Markaasaa inay yar Hargeysa inta idaacadda laga soo afo, carruur midida ku jirta ee gebigoodaba hagtaba, maskaxdooda hagta, except me, except me. Xitaa iban mid yaroo halkan la dhanoo Liibaan iyo waxbaa, Liibaan iyo baa la odhan jiray. Yacni saddex bay kula helaan, saddex irbadood bay ku dhuftaan oo midiba mid ka siliij weyn tahay, ka baawar weyn tahay bay ku dhuftaan. Mid yaroo aan islahaa wuu iska celinaya oo dhallinyarada oo dhame ay raacdo, Liibaan Samataas baa la idhaha. Yacni saddexda irbadooday isticmaalaan, ka yaree waxu iftiimaan, wax yar uriya, mid Isaaqiisana bay horta ku dhuftaan, cadowga Isaaq kow. Haddii taasi ka soo booddo, mid SNM wallahi geesiyaashii SNM oo dhami Garxaajis ma ahan, dalka idinkaa xoreeyey, laba may haysaan. Ha waxay ku dhuftaan mid Somaliland ah, Somaliland Cabdiraxmaan Tuur waa ninkii uga cararayba ee eryadana kabaa kala baxeen. Cabdiraxmaan Tuur baa xoreeyo, idinkaa bay ku dhahan bes. Haddii intaa ay kula helaan, ta saddexaadna doorashada weligood waxaa la lahaa Kursiga waan idin siinaynaa. Ilaa iyadoon SNM la soo gelino, Balligubadle la joogo ayaa lahaa waan idin siinaynaa. Markay ku guulaysteena kabahay kala baxeen, way eryadeen. Weligood saasay ahayn. Marka SNM-yada iyo samaysanayeen jabhadaha, ina Koosaarnin la yidhaha waxaan oo dhan u sameeyey, hubka iyo ciidamada iyo balaayo iyo waxaan oo dhan, military intelligence bu ahaa. Maca qoryaha isagaa u keenay, isagaa tababarada xeryaha u furay iyo midina Mire la yidhaahdo, malaa uu nool yaaba. Yani taariikhda waa tan. Haddaba maxay la heleen saddexdaa? Haddii aad accept garayso, waa lagula helay suntii. Jeegaani way ku qabatay. Markaa haddaad saddexdaa ka accept garayso, Isaaqii sabtullah waa tii layna laayay iyo Siyaad Barreyna laayay, yaryarkii oo dhan oo yarkaa Sabatalis la yidhaha ka midka yahay oo alsaa waa kuwa yarara ka baxsada oo aan yani in badan keliiba u diri jiray oo aan isna odhan jiray hag. Way la heleen, wixii bay la heleen. Mar hadday taa kula helaana, qoolkoodaad ugu dhacday. Haddaad ugu dhacdana, ka nacaybka ugu horreeya iyo dulmiga ay ku qaadayaan ku hayaan waa kuwa Garxajis la yidhaaho. Waay aan ugu doodayaa kuwaas Garxajiska? Because inaanay maantana adeegsan, inaanay u adeegsan dadka ay xididka iyo xigaalka yihiin, inaanay u adeegsanin. Oo maantana Muuse Bixi isagoo daraad la dagaalamay wala iska celiyeen oo magaalada Hargeysa ka cararay, ina Jigraale nin la yidhaho reer Ceergaaba iyo aan ku eryaday Muuse maalintaas. Wax baan ogahay aanan hore u sheegin, laakiin maalin baan ka hadli doonaa. Ina Kaahiniyo waanu iman doonaa iyo qoladaas. Waxaan kaga baxayaa qoladan Garxajisay. Maanta wixii ka dambeeya, maanta nabadii la qaaday, meel walba ka yeedhnay, si walba Ilaahay aqbalsii, laakiin awr dabar la'aan dhacay. Beritayaan Isaaq laguu soo adeegsanayo tolay Somaliland iyo waa markiinii iyo cadowga Harti iyo Daaroodan meeshaba joogo. Xaggee caqligiina u guuray? Isma lahayn maanta nin Garxajisa baa sidan weli loo isticmaalsanaya after 40 years la isticmaalsanayay. Taariikhda garan la, Soomaalinimadiisa garan la. Waxay ku eedeeyaan marba kaar bay u saaraan, waa Soomaali weyn. Markaas alla walaal, wallaahi ma nihin anagu Soomaali weyn, waan hana eedaynina. Garxajiska waxay isticmaalaan Soomaali weyn wey, kuwan waa Soomaali weyn. Markaas alla walaal ma nihin, inaga daay. Anigay ku idhahdaan, Xasanow, adigii baa nolol kaa soo raacaya, huba noo kaa soo raacaya huba. Waayo waa ina yaroo iyaga la mid ah ayay leeyihiin. Xasanow, naga daa walaal, wuu noo soo raacaya. Hadda shanta gobolba way degaan, afar gobol bay degaan hadda. Bilari bilari dadka noocan loo galay leeg, dadka caynkan ah waxay maanta ahayd inay ku soo dhoweeyaan Firdhiyo Ceerigaabo. Si fiican u dhegeysta, Ceerigaabo ku halkaa eeg, wax qorqorayo. Firdhiye ayaa Muuse uga dhow Ceerigaabo, soo ma ogid? Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee Naaleeye Axmed ee shalay iyo caayiseen, shalay iyo caayiseen, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland shalay iyo caayiseen, ee maanta o dhan caayiseen, isagaa dagaalka wada. Waa Naaleeye Axmed, waa nin reer Ceerigaabo, waa reer Ceerigaabo. Muuse isagaa uga dhow Ceerigaabo, Booshan isagaa uga dhow, isagaa ku soo dhoweeya. Waa haddaad nabad doonaysaan iyo wanaag, haddaad cadaalad iyo xaq doonaysaan, Firdhiye ayaa uga dhow Muuse, isagaa uga dhow. Waayo Firdhiye idinla col maaha, Hartina idinla col maaha. Harti iyo Garxajis colooba goorma ugu dambeysay? 240 sano horteed ayaa dagaalkii ay kala saxeedeen, axdiga kala dhigteen ayaa ugu dambeysay. Taariikhna idinma hagto, caqlina idinma hago, cilmina idinma hago. Oromiisan baa idin yeeshay iyo fayris baa idin yeeshay, maskaxdaa laydinka adeegsaday, because kiinii suldaanka ahaa iyo kii caaqilka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa ayaa Hargeysa irbad lagu mutay, sixirna lagu xidhay, qiiqna loo shitay. Bilarisheed annagaa miyir qabneenna dhegaysta. Haddaad doonaysaan sharaftiinna inaad soo ceshataan, oo waxaan Oromada sheeganaya, Amxaarada sheeganaya, kolba meel sheeganaya, sharaftiinnu dhimantay, aan idinka soo saaro. Dadka Soomaaliyeed way ii markhaati furayaan haddaan Ilaahay xaggiisa runta sheegayaan inaan idinka saari karo magaxxumada iyo sharaf xumada, haddaa isoo raacdaan aad tala iga qaadataan. Laakiin weli wixii baad daba socotaan. U malayn maayo inaad tala iga qaadanaysaan. Haddaa iga qaadanaysaan, sidan ba idin mahaateen 20 sannadood idinla hadlayo. Waayo magacaan idinla wadaagaa, magacaan idinla wadaagaa. Reer kastoo Soomaaliyeed ama degaan kastana waan u doodaa. Waxaan kaga baxayaa maanta Firdhiya Ceerigaabo uga dhowa, Firdhiye ku soo dhoweeya, Firdhiye ku soo dhoweeya maanta Ceerigaabo. Waayo Firdhiye cadow idinlama ahe, Muuse iyo ina Kaahin waa cadowgiina koowaad. Shalayna waa ku soo dhoweyseen cawaanyo halkan laga karaystay ama halkan laga karaystay. Ku idinka maaha, Garxajisoo dhan maaha, waa inta u talisa ayaa qaybna halkan laga karaystay, qaybna qiiq lagu karaystay oo loo shiday. Bullshit. Maanta waxa u dhow maxaa ahaa ii soo qaba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Karaash. Karaash waa nin reer Ceerigaabaa, waa nin reer Sanaaga. Ku soo dhaweeya isaga, waa inuu ugu soo horreeyo isagu yimaado. Karaash mee? Maxamed Cilmi Karaash maaha. Karaash, come on. Ceerigaaba waa in adigu isagu yimaadaaba ahayd, not Muuse, because Muuse waa cadowgeena, because Muuse waa ninka doonaya inuu dagaal ka rido isagu, laakiin ninkani dagaal ma doonaya inuu ka rido. Waxay usoo sawiraan, sawirro isugu soo dhejiyaan siday beri ku samayn jireen. Weli waa ka caqli rooyin Axmed Karaash. Ha sawirro isugu soo baleeg hartay soo socdaan. Hartay waara harti 500 oo sannadood ayaanu dib u soo jeesanin. Bilari shidhiyo cawaanka ahi hadday halkaaba u guuraan, dib ma idinku soo noqdeen? Inama yaroo Hargeysa jooga, xaafada Hargeysa ka mid a oo Heega la yidhaahdo, ayaa caqliga ka haystaba. Caaqilkooda caaqilka kale isagaa ka haysta, siyaasigooda siyaasiga. Anuunba ka madax bannaanba dadkanba. Leeg ayaa odhay, harti baa idinku soo socda, wallaahi dhulkii waa laydinka qaaday. Sheekh Isxaaqna way la baxayaan lafihiisa bay idhahdeen. Habla iyona maba waxay lahaayeen Sheekh Isxaaq lafihiisay wallaahi la baxayaanoo xabaashay duminayaan Sheekh Isxaaq. Way qaadsiinayaanba. Ma hartaad aragto meelay ka guureen ba dib ugu soo noqday? Mise harti deegaan harti aa wada degantiin oo weligeed la isku dilay ma aragteen? Weligood harti Garxajis 240 sana ugu dambaysa maalinta isdhaarsadeen, huwan la wada baxeen. Huwan maalintii maxay ahayd? 106 sannadood baa laga joogaa mise 105 sano maalintay huwanta isku reerka noqdeen ee huwan la wada baxeen. Because axdi bay lahaayeen dadkaasi. Eeg, aynu ka soo noqonna halkaas. Nimanka bo'aya, Hargeysa ka bo'aya ee ina Kaahinayana midhaan kusii tuuro. Waxaan ku tuurayaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Shalay kuwa yidhaaha jabhadaanu maalin walba waxaan ka dhegaysta iyagoo leh awowyaashii baanu eryanay, jabhaddii iyo geesiyaashii baanu ahayn, shalay baanu dowladdii Siyaad Barre baabi'inay. Inoogu yar dadka, shalay baanu dowladdii Siyaad Barre baabi'inay. Ho, Allahaygaa ku dhaartay, laxooxday u dubi jireen. Ina Mire iyo laxooxday u dubi jireen baa wallaahaya. Kimista, kimista laxoox maaha, kimista ta la yidhaaho sabaayad baa la yidhahdaa, xaggaas laga yidhahaa. Allahaygaa ku dhaartay, sabaayaday u dubi jireen. Labadoodba sabaayaday dubi jireen, sabaayad.